Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magacaabay wasiiro ka dhinna xukuumadda uu dhowaan uu ku dhisay magaalada Jowhar, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay shan wasiir, afar wasiiro dowle iyo weliba lix wasiir ku-xigeen, kuwaas oo uu ka mid noqonaya wasiiradii dhowaan uu kaga dhawaaqay Jowhar, islamarkaana uu ka soo xulay aqalka baarlamaanka Hirshabelle. Warqadda magacaabista wasiiradan ee ka soo baxday aqalka madaxtooyada Hirshabelle oo la dhigay barta Facebooka ayaa u dhignay sida tan: Isku shaandhaynta golaha wasiirada. Markaan arkay, buu yidhi, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana qodobka 56aad iyo weliba qodobka 57aad, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amniga, adeega bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan soo saaray isku shaandhayntan golaha wasiirada. Dhanka wasiirada ayaa waxaa lagu horeeyey: 1, Marwo Caashe Khaliif Maxamed, wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Hirshabelle. 2, Xildhibaan Qadar Maxamed Xasan oo loo magacaabay wasiirka dastuurka iyo federaaleynta. 3, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse, wasiirka ilaalinta bey'ada, dhulka iyo weliba badda. 4, Xildhibaan Faarax Maxamed Cismaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle. 5, Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka dib u heshiisiinta iyo weliba dib u dejinta ee Hirshabelle. Dhanka wasiira dowlayaasha oo ka kooban ilaa iyo afar ayaa waxaa ugu horeeya: 1, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka ee Hirshabelle. 2, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Cabdi Faras Cadde, wasiiru dowlaha maaraynta masiibooyinka. 3, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Afrax, wasiiru dowlaha biyaha, tamarta iyo macdanta ee Hirshabelle. 4, Marwe Sacdiye Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Hirshabelle. Halka wasiir ku-xigeenada oo ka kooban ilaa lix xubnoodna sidoo kale warqadda lagu muujiyey: 1, Xildhibaan Cabduqaadir Abukar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Hirshabelle. 2, Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Xildhibaan Xaliimo Cali Saciid, wasiir ku-xigeenka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. 4, Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee Hirshabelle. 5, Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Axmed Shuutaale, wasiir ku-xigeenka ilaalinta bey'ada, dhulka iyo badda ee Hirshabelle. 6, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta ee Hirshabelle. Warqadan ka soo baxday aqalka madaxtooyada ee uu ku saxiixan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dhowaangalka ku ah maamulka Hirshabelle qaarkood warbaahintu ay marinayeen fariimo muujinaya in aanay ku qanacsaneen xilka uu madaxweyne Waare uu u magacaabay, halka sidoo kalena ay jiraan xubno siyaasiyiina oo markiiba ka deerinaya tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Waare, taa oo ay kaga gol leeyihiin in madaxweynuhu uu ka difaac galayo mooshino u yeeritaan ah oo kaga imaan kara dhanka aqalka baarlamaanka, maadaama xubnaha ugu badan ee baarlamaanka xilligan ay isu bedeleen wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.